Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada oo ay noo daadahinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Sayid Xuseen, Macalin Xuseen Sayid Xuseen oo ah macalinka suuldhabaalaha. Waxaanan idiin daadahin doonaa si wada jir. Waxaan idiin daadahin doonaa buugga fasal maadada xisaabta, buugga fasalka saddexaad. Waxaanaynu kasii wadi doonaa xiisadeenii sideedaad baa inoo bilaabantay oo ka bilaabaysa buugga 124aad. Hore waxaynu usoo jiidhnay oo aynu usoo marnay xiisadii tan ka horreysay. Waxaynu hore usoo marnay jajabadii, hadday tahay hal saddexaadkii, hal afraadkii, hal sideedaadkii, hal toddobaadkii, waxaasoo dhanba in badan baynu ka dheragsannahay. Waxay noo soo raacayay jajab quman iyo jajab maqumano. Intaba si fiican ayaynu xiisadii tan ka horreysay uga soo bogan. Bal maanta waxaynu isweydiinaynaa jajabada keebaa weyn. Maalin dhowda halkan waxaynu ku qoray 9 iyo 8, labada nambar keebaa weyn baan ku yidhi. Ka weyn iyo ka yar waa hore, casharadii hore ayaan kusoo marayo. Waxaan idinku yidhi calaamadaa ka weyn baa laydhaha, taana ka yar baa laydhaha. Haddii lacala ay isku qasmaan labada calaamadood, hadday isku ka qasmaan, labadaa af waxaad ku jeedaysaa un mar walba nambarka weyn baan ku yidhi. Waa fudaydin, waa fudaydinoo markuu dhinac yaro adkaado dhinac kale ayaa laga yara eega. Albaabka guriga kolba sekad baa laga soo galaa. Marka waxaynu samaynaynaa iminka sagaalkaa weyn oo labadii af waxaan ku jeedinaynaa sagaalka. Horaan usoo marnay, waad ka dheragsan tahay ka weyn iyo ka yar, laakiin maanta waxaynu barananaa bal jajabku sida u kala weyn yahay, ka yartii iyo ka weyntii tirooyinka haddaynu soo dhiganay. Maanta waxaynu dhigan doonaa jajabka haddii Alla ka dhigo. Waa ko waay, labadii af maanta jajabka ka weyn ayaynu ku jeedin doonaa. Bal waxaa lagu yihi ka weyn waa calaamadan, ka yarna waa calaamadan. Keebaa weyn haddaan ku idhaha hal loo qaybiyo laba iyo hal loo qaybiyo afar, keebaa weyn? Maadaama ay labada sarreeye isleegyihiin, labada sarreeye hadday isleekaadaan, sarreeyahaygana waa kow, sarreeyahaygana waa kow, sarreeyahaygana hooseeyahaygana waa laba, hooseeyahaygana waa afar. Mar hadday labadii sarreeye isleegyihiin, waxa weyn ka hooseeyuhu yar yahay baa weyn. Imika labada hooseeya keebaa yar? Labadii afarta dee labadaa yar. Markaa kaasaan ku jeedinaya, ka hooseeyu yar yahay baa weyn. Marka waxaan odhanayaa hal loo qaybiyo laba waxay ka weyn tahay hal loo qaybiyo afar, hal loo qaybiyo laba waxay ka weyn tahay hal loo qaybiyey afar ayay ka weyn tahay. Bal iminka waa kan shan loo hal loo qaybiyo shan iyo hal loo qaybiyo afar, labadaa jajab keebaa weyn hadduu macalinkaaga ku yiraa, maxaad ku jawaabi? Waxaad leedahay labadii sarreeye mar hadday isleeg yihiin, waxaan samaynayaa labada hooseeye ka yar baan eegaya, labada hooseeye ka yar ayaan eegaya, oo keebaa yar? Kan. Dee jajabkaasaa markaa weyn. Kaa jajabkaa wata ka hooseeyihiisu yar yahay baa weyn. Matalan hal loo qaybiyo shan iyo hal loo qaybiyo afar, afartaa yar. Shanta iyo afarta marka la eego afartaa yar. Markaa jajabkaa hal loo qaybiyo afar baa ka yar ayaa ka weyn hal loo qaybiyo shanta. Jajabkaygaasaa weyn. Labadii afna waan ku jeediyey. Waayo, balkan xiga oo maxaa samaynaya kan? Waxaan odhanayaa hal loo qaybiyo shan iyo hal loo qaybiyo lix, keebaa weyn? Soo labadii sarreeya isma leeka? Haa, labadii sarreeya way isleegihin. Labada hooseeya aynu diiradda saari. Labada hooseeya ka jajabka hoose, labada nambare hooseeyaha ka yar baa weyn. Oo matalan tusaale ahaan haddaan ku fahansiiyo, waxaan leeyahay hal loo qaybiyo shan, hal loo qaybiyo shan iyo hal loo qaybiyo lix, labadan hooseeye keebaa yar? Shantaa yar. Dee hal loo qaybiyo shan jajabkaa ay shanta ku jirto wuxuu ka weyn yahay hal loo qaybiyo lix. Hal loo qaybiyo lix buu ka weyn. Oo sidee ku dhacday? Waxay ku dhacday xabad roodhiya markaad shan meelood u qaybiso iyo xabad roodhiya markaad lix meelood u qaybiso, tee baa weyntay? Shanta meelood baa weyn. Hawa sida bal imika kan ilaahay. Marka Waxa weyn baan leeyahay hal loo qaybiyo shanta, kaasaan ku jeedinaya. Ka soo qaada jajabka ee xabadeeda afraad, hal loo qaybiyo laba iyo hal loo qaybiyo sideed, talow keebaa weyn baan leeyahay. Labadii hoos sarreeya hadday isku mid noqdeen, labada hooseeya ka hooseeyuu yar yahay, nambarka yarka wataa weyn, ka hooseeyaha yar wata ayaa weyn. Oo tusaalahaygu muxuu noqonaya? Labada iyo sideedda keebaa yar? Labadaa yar. Hal loo qaybiyo laba ayaa markaa jajabkaa hal loo qaybiyo laba wuxuu ka wen yahay hal loo qaybiyo sideed. Sidee ahaan? Inoo soo qaada roodhidii imakaynu hayna, xabad roodhiya laba jeer laba jab ka dhig. Markana xabadda roodhidaa sideed jab ka dhig, sideed meelood u qaybi, keebaa weynaanaya? Dee labada jab baa weyn, cid walba way garanaysaa. Roodhida markay laba qof kala jabsadaan iyo markay sideed qof kala jabsadaan ar la iskuma laha. Marka waxaa weyn baan ku yidhi, waxa weyn jajabka hooseeyu waa jajabka uu hooseeyu yar yahay baa weyn. Hooseeyu yar yahay, jajabka uu hooseeyuhiisu yar yahay ayaa weyn. Markaa imika kanaa weyn, labada af waxaan ku jeedinayaa un ka weyn. Bal imika tusaale ahaan waxaad iga soo qaadaa hal loo qaybiyo toddoba iyo hal loo qaybiyo saddex, maadaama ay labadii sarreeye isleegyihiin, tolow keebaa weyn baad u malaynaysaa? Waan ka dheragsanahay imika oo shaygii tan saddex meelood baa loo qaybinaya, kana shaygii baa toddoba meelood loo qaybinaya. Dee shayga toddobada meelood loo qaybiyay baa yaraanaya. Dee wan haddii toddoba meelood loo qaybiyo iyo wan haddii saddex meelood loo qaybiyo way kala yar yihiin. Waxaa yarka toddobada meelood loo qaybiyo. Marka waxaan odhanaya hal loo qaybiyo saddexdaa weyn, xaggaa u jeedi calaamadda. Waxaad ku jeedaysaa uun labada af ee calaamadda, waxaad ku jeedaysaa ka weyn. Haye, bal hal loo qaybiyo saddex iyo hal loo qaybiyo afar eeg, halkii halka sare way isleegihin. Mar hadday labadii sarreeya isleekaadeen, waxaa weynka hooseeyiisu yar yahay baa weyn. Kan hal loo qaybiyo sagaal iyo hal loo qaybiyo sideed, bal keebaa weyn baad umalayn? Dee kay hooseeyiisu yar yahay baa weyn. Hal loo qaybiyo sideedda jajabkaasaa jajabkan ka weyn. Hal loo qaybiyo sideed wuxuu ka weyn yahay hal loo qaybiyo sagaal. Kanay noqotay, waayahay. Kan maxay noqotay? Labadii hoose ayaa kala duwan, labadii sarreeye way isleegyihiin, waa sax. Labadii hooseeye way kala duwan yihiin. Keebaa talo u yar? Waxa yar labada hooseeye kaa tuugu la socdo, lixda iyo tuuga, tuugaa yar. Marka hal loo qaybiyo laba ayaa ka weyn, jajabkaa labada ku jirtaa weyn. Oo matalan maxaan kugu qanciyey? Marka shaygii laba meelood oo isleeg laga dhigo, imika warqadan haya, haddaan laba isleeg ka dhigo iyo haddaan lix meelood oo isleeg ka dhigo, dee lixda meelood baa yaraanaya. Marka waxaa weyn baan ku yidhi jajabkaa ayaa weyn hal loo qaybiyo labada. Mar hadday haddaba labada sarreeya isleekaadaan, labada sarreeya hadday isleekaadaan, waxaa weyn jajabka hooseeyihiisu yar yahay. Hadday labada sarreeya isleekaadaan, waxaa weyn jajabka hooseeyihiisu yar yahay baa weyn. Intaa waynu ka dheragsanaa. Haddaba qaybtan baa loo baahan yahay inaanu isla yaro eegno. Haddaan idhaa furfuris, bal eega, aan furfurna qaybtan. Xabadda koowaad inoo soo qaada, afar loo qaybiyo shan iyo laba loo qaybiyo saddex, keebaa weyn baa laygu yahay? Labada sareeye way kala duwan yihin, labada hooseeyana way kala duwan yihin. Bes hadday labada sareeye iyo labada hooseeye way kala duwan yihiin, ma ogaan karo anigu ka weyn, ma ogaan karo ka weyn. Waa inaan xal keenaa. Laakiin xalku muxuu noqonaya? Dee labada sareeye isleekeysii, labada sareeyaan isleekeysinaya. Ardayga u fiirsa hadda, tuugaa ha masixinoo four un ha ku qorin, ama fourka ha masixinoo two un ha ku qorin, laakiin caqli aynu isku leekeysinaynu keeni. Waxaynu keenaynaa caqli aynu labada sareeye isku leekeysiino. Waayahay, bal hadda ii fiirsa, aniga aad baan u dul istaagaya, waanay adag tahay. U fiirso, aniga ii soo jeedta ardayo. Oo maxaan samaynaya? Sareeyahaas waa maxay? Waa laba. Sareeyaha intaan soo qaado ayaa waxaan ku dhufanayaa jajabkaa hore gebi ahaantiisaba. Waa sidee? Soo qaad labadaa, jajabkan ku dhufo laba, afar ku dhufo waa sideed. Haddana labadaa soo qaado, shanta ku dhufo waa 10.
Hada maxaan sameeyey? Wax badan maan samayn anuu, wax badan maan samayn. Maxaan sameeyey? Hadda eeg, labadaasaan soo qaaday, waa sarreeyahaa shishe. Jajabkayga horaan u yimid, xaggiisii sarena labadii aan sitay baan ku dhuftay oo 8 bay noqotay. Xaggiisii hoosena labadii aan sitay baan ku dhuftay oo 10 bay noqotay. Labadii baan xagga sarena ku dhuftay, xagga hoosena ku dhuftay. Waaya, kaasi waa tallaabo. Tallaabada labaad maxay noqonaysaa? Tallaabada labaad waxay noqonaysaa, waxaan qaadaya hooseeyahan jajabkaygan soke ama jajabkaygan hore ayaan sarreeyihiisa qaadanaya oo xaggeen la tegaya? Jajabkaa dambe ayaan xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba ku dhufanaya. Oo maxaan samaynaya? Waxaan leeyahay afar laba ku dhufo waa 8, afarta haddana saddexda ku dhufo waa 12. Halkaa waxaa iiga muuqata inay labadii sarreeya isleekaadeen oo ay soo baxday 8 iyo 8. Oo haya qaabkii baan haddana isku leekeysay. Segadaasaan maray, matanaan ka wareegay. Maxaan sameeya? Aan kugu yaro celiyo. Si adag baad iisoo eegaysaa, waa arkaya. Si adag baad iisoo eegaysaayo waan arkayaa, laakiin aan dib ugu noqday fiirso. Oo maxaan samaynaya? Labadan qaad, labadaa jajabkaa dambe sarreeyihiis waa laba. Intaad soo qaado laba afar ku dhufo waa 8. Haddana labada shanta ku dhufo oo jajabkan xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba labadaa ku dhufo. Halkan soo dhigo, bogoskii inoo geli meesha. Jajabkaa dambe markaan samaynayana sidii si leegun samee oo jajabkan hore sarreeyihiisa qaado oo waxaad ku dhufataa labadaa dambe. Labada dambe waxaan uga socdaa sarreeyaha iyo hooseeyaha. Waxaan odhanayaa afar laba ku dhufo waa 8, afar saddex ku dhufana waa 12. Mar hadday labadii sarreeya isleekaadeen, labada hooseeya keebaa yar? Ka 10-ku ku jiraa weyn. Markaa ka hooseeyihiisu yar yahay ayaa weyn. Waayahay, xabaddan waxaad moodaa inay yaro adag tahay, laakiin waynu iska celinaynaa ardayo, waynu iska celinanaayo, inaga xoog weynaan mayso. Bal u fiirso. Waaye, hal loo qabiyo afar baan haystaa, saddex loo qabiyo sideedna waan haystaa. Waxaan odhanayaa, waxaan soo qaadayaa sarreeyaha dambe waa saddex. Saddexdii baan xagga sare iyo xagga hooseba ku dhufanaya. Saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex afar ku dhufana waa 12. Halkaa waxaan gelinayaa waa bogoskii. Haddana waxaan qaadanayaa sarreeyahan kale. Sarreeyahaygana waa maxay? Waa hal. Halkii baan isagana xagga sare iyo xagga hooseba ku dhufanaya. Oo maxaan odhanayaa? Hal saddex ku dhufo waa saddex, hal sideed ku dhufana waa sideed. Bal hadda labadii sarreeya way isleegiin. Eeg, maxaan idhi? Saddexdaa soo qaado, saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex haddana afar ku dhufo. Saddexdaa markaad soo qaato, jajabkan hore xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba waa in lagu dhuftaa. Oo maxaan odhanaya? Saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex afar ku dhufana waa 12. Bogoskii baad soo gelinaysaa halkaa. Jajabka haddaba markaan samaynayo, kan hore sarreeyihiisaan qaadanaya, waa hal. Halkii baan doonaya inaan ku dhufto saddexdaa waa saddex. Halkii baan haddana sideedda ku dhufanaya waa sideed. Mar hadday labadii sarreeya isla ekaadeen, waan ogaan karaa jajabka weyn oo waa kee ka weyn. Labadan jajab ay noo qoran, ka hooseysu yar yahay baa weyn, waa kaa sideedda ku jirto. Kaa hooseeyusu sideedda yahay ayaa weyne labada af inoogu jeeda. Waxaad moodaa iminka inaad ila soo yaro fahmaysa ardayo, waan ku arkayaa, waad qoslaysaa iminka. Bal hadda su-aashaydaa saddexaad ila daadihey. Haddaba ardayo, aan su-aasha koowaad ku weydiiyey, maxaan sameeyaa? Axmed Yaraa wuxuu igu yidhi saddexda soo qaado oo waxaad ku dhufataa labada iyo afartaba ku dhufo. Inankaa yidhi si fiican buu u fahmayo. Laba saddex ku dhufo waa lix buu yidhi. Saddex haddana afar ku dhufo waa 12 buu yidhi. Waayahay, inantaa yare Sucaad la yidhaha, bal iyadana aynu la hadalno. Sucaad waxay tidhi labadaa qaada, jajabkaa hore sarreeyihiisa intaad qaadato waxaad macallin ku dhufataa bay tidhi labadaa dambe. Aad bay inantaa yare u fahantay. Bal waayo, laba saddex ku dhufo waa lix. Haye, haddana laba shan ku dhufo waa 10. Sucaad maxay samaysay? Intay labadii qaadatay ayay saddexdaana ku dhufatay, shantaana way ku dhufatay.
Oo waxay tiri laba saddex ku dhufo waa lix, laba shan ku dhufona waa 10. Deetana maxaynu samaynay? Inankii iyo inantiiba waxay isleekeysiiyeen labadii sarreeye. Inanta sarreeyeedi waa lix, inanka sarreeyihiisina waa lix. Haddaba ardaygii kale la weydiiyo, waxaa la yidhi, keebaa weyn? Ninkii Caliya dhexda fadhiyay wuxuu yidhi, dee macalin, waxa weyn ka hooseeyiisu yar yahay, ka hooseeyiisu yar yahay. Markaa lix loo qaybiyo 10 iyo lix loo qaybiyo 12, keebuu hooseeyiisu yar yahay? Dee lix loo qaybiyo 10-ka. Markaa kaasaa weyne, kaa ku jeedi. Waxaad moodaa imika inaynu si fiican isku yara raacnay. Markii hore waa laga soo booday, laakiin imika waxaad moodaa inay maskaxdii yara qabatay. Bal aynu kusii soconnay. Xaada keen, xaada inoo keen. Waa shan loo qaybiyey lix, haye, iyo toddoba loo qaybiye saddex. Iminka waynu isweydweydiinaynaa, idinka dhexdiinaa midba mid u diraya, idinka dhexdiinaa midba mid u dirayaayo. Anigu haddaan su-aasheeda koowaad qaato, waxaan soo qaadanaya sarreeyaha toddobada ah. Sarreeyaha toddobada ah markaan soo qaato, labadan baan ku dhufanaya, labadan ayaan ku dhufanaya. Maxaan odhanayaa? Toddoba shan ku dhufo waa 35. Haddana toddobadii lixda ku dhufo waa 42. Toddobadanan, toddobadii sarreeyaha dambe, toddobadiisii sarreeyihii jajabkaa dambe sarreeyihiisii toddobada ahaa ayaa waxaan ku dhuftay jajabkaygii hore. Siduu u dhan yahay baan ku dhuftay, oo sarreeyo keliya ha ku dhufanin ee sarreeyo iyo hooseeyahaba ku dhufo. Oo shan toddoba marka shan ku dhufto waa 35, toddoba marka lix ku dhuftana waa 42. Waaya, haddana waxaan qaadanayaa sarreeyahan, hooseeyaha qaadanin, hooseeyo weji kale noqonaysaa. Imika waxaan doonayaa sarreeyaha inaanu qaadan. Sarreeyahayga waa maxay? Waa shan. Shantaa intan qaado ayaan jajabkaa dambe ula tegayaa, xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba waan ku dhufanaya. Oo waxaan odhanayaa shan toddoba ku dhufo waa 35. Oo waxaan odhanayaa haddana shan saddex ku dhufo waa 15. Iminka waxaa isu kala leekaaday labadii sarreeye. Mar hadday labada sarreeye isleekaadaanna, waxaan aqaanaa jajabka weyn, oo labada hooseeyun baan eegayaayo. Labada hooseeye markaan indhaha saaro, 42 iyo 15, keebaa yar? 15-ka. Dee kaa 15-ku ku jiro ayaa weyn, kaa 15-ku ku jiro ayaa weyn. Saasaan u baahanahay. Sida aad u fahanteena quruxda badan baa loo baahan yahay. Bal imika su-aasha khaada eeg. Waa laba loo qaybiyo toddoba. Haye, bogoskii halkaa eedhi. Laba loo qaybiyo toddoba iyo waxa weeyaan iyo afar loo qaybiyo shan baa layidhi. Ardayow, keebaa weyn labadaa? Ardayow, labadaa keebaa weyn baa lagu yihi. Dee mar hadday labadii sarreeye kala duwan yihiin, labadii hooseeyena ay kala duwan yihiin, ma fahmi karo, ma fahmi karo. Way adag tahay inaan ogaado ka weyn. Markaa waa inaan xal keenaayo. Xalkayga muxuu noqonaya? Dee waa inaan labada sare isleekeysiiya. Sideen isku leekeysiinaya? Sidii caadiga ahayd aynu naqaanay. Iminka idinkaa iga badinayaba, dee idinkaa iga dheeraynayaba. Imika waa arkaya. Oo maxaan arkaya? Waxaan oan arkayaayo, ardayga ugu horreeya four ku soo qaatay. Fourkii markuu soo qaatay, labadu ku dhuftay, waa sideed. Haddana afartii toddobadu ku dhuftay, waa 28. Afartii buu xagga sare iyo xagga hooseba ku dhuftay. Haye, inantiiba iyaduna waxay soo qaadatay ku xigtay. Maxay soo qaadatay? Labadiiba iyaduna qaadatay, jajabkaa dambe iyo labadiiba ku dhufatay. Oo maxay tiri? Laba afar ku dhufo waa sideed. Oo maxay tiri? Laba shan ku dhufo waa 10. Hadda jajabkii dambe ayay inantu labadiiba ku dhufatay. Jajabkii horena inankii four buu ahaayo, jajabkii hore labadiiba fourkiiba ku dhuftay. Oo wuxuu yihi laba afar laba ku dhufo waa sideed. Wuxuu yihi afar toddoba ku dhufo waa 28. Inantina maxay tiri? Laba jajabkan hore sareeyihiisoo laba ah ayay qaadatay. Markaasay labadii afarta ku dhufatay, waa sideed. Labadii bay haddana shanta ku dhufatay, waa 10 bay tiri. Arday bay weydiiyeen saddexaad oo waxaa la yidhi, war haddaba waa tan la cuntadii la kariyey, maad cuni? Maad cuni macnaheedu waa maxay? Waxaad noo sheegtaa baa lagu yidhi labada jajabka weyn. Dee ila waa lagu diyaariyo nimanka, waad ku dhawaaqaysaa. Wuu isku dayayo, wuxuu yidhi maadaama ay labada sarreeye isleegyihiin, siduu macallinku noo sheegay, waxa weynaanaya jajabka weynaanaya Waa ka hooseeyuu yar yahay baa weynaanaya, ka hooseeyuu yar yahay ayaa weynaanaya. Oo macalinku oo waayo baa lagu yidhi siduu u weyn yahay. Macalinku wuxuu soo qaatay buu yidhi xabad roodhiya. Xabaddii roodhida ahayd haddii 28 meelood loo qaybiyo, ama sideed miroo roodhiya haddii 28 meelood loo qaybiyo, iyo sideed miroo roodhiya haddii 10 meelood loo qaybiyo, dee kaa tobankaabaa weyn. Waayo markaa labada jajab hadday labada sarreeya isla ekaadaan, waxaa inoo weynaanayaa ka sarreeyi hooseeyihiisu kuu yar yahay ayaa weyn. Waaya, haddaan daada tago su-aashaydaa ku xigta baleeg, saddex loo qaybiyo sideed iyo afar loo qaybiyo toddoba haddaan tago, waa kan oo maxaa kan maxaa samaynaya? Kan waxaa samaynaya simple. Bal ii sheega keebaa weyn talow? Ma garan kara. Dee xalkii yaraa samee. Xalku muxuu ahaa? Waxaan soo qaadanayaa afarta. Afar saddex ku dhufo waa 12, afar sideed ku dhufona waa 32. Oo maxaa la sameeyey? Afartaa dambaan soo qaatay, sareeyaha xagga sareeya xagga hooseba waan ku dhuftay. Haddana waxaan qaadanaya sideed, saddexdan xaggaasaan la tegaya, xagga sare iyo xagga hooseba waxaan ku dhufanayaa saddex baan ku dhufay. Saddex afar ku dhufo waa 12, saddex sideed ku dhuf, saddex toddoba ku dhufana waa 21. Markaa saddexdii mar waxaan ku dhuftay fourka oo 12 muno, saddexdii waxaan ku dhuftay toddobada oo waxay noqotay 21. Bes haddaan saddexdii labadaa ku dhuftay, fourkaana aan labadan ku dhuftay, waxaan isweydaariyo waa labada sarreeye oo sarreeyahaygana four buu ahaa. Maxaan ku dhuftay? Saddexdan oo 12 buu noqday. Fourka waxaan ku dhuftay sideed oo wuxuu noqday 32. Haddana maxaan qaatay? Threegan oo maxaan idhi? Saddex afar ku dhufo waa 12, haddana saddex toddoba ku dhufo waa 21. Mar haddii labadii sarreeye isla ekaadeen, jajabka weyn waa ka hooseeyisu yar yahay. 32 iyo 21, so 21 kuma yara, kaasaa weyn. Haye, waa soo gunaanadana. Bal waxaad soo qaadataa raada. Raada inoo soo qaad. Oo raada waa maxay? Saddex loo qaybiyo afar bal u fiirso iyo hal loo qaybiyo lix, keebaa weyn? Marka hore waa inaan soo qaataa labada sarreeyun isweydaare. Sarreeyahaygana waa hal, halkiibaan saddexda ku dhufanaya. Hal saddex ku dhufo waa saddex, hal afar ku dhufana waa afar. Haye, kaa waan diyaariyey oo sarreeyahaygana hal buu ahaayo, jajabkaygana horaan xagga sare iyo xagga hooseba ku dhuftay. Waayo sarreeyahaygana waa saddex, xagga sarena waan ku dhufan, xagga hoosena waan ku dhufan. Marka eeg, saddex hal ku dhufo waa saddex, saddex lix ku dhufana waa 18. Marka mar hadday labadii sarreeya isleekaadeen, iyo maa weyn baad umalaynaysaa talo? Waxaa weyn ka hooseeyiisu yar yahay. Hooseeyahana waa 18, hooseeyahana waa afar. Waxaan u malaynayaa ardayo inaad si fiican ila fahamsan tahay. Layliskan waxaanu ka qaadananaa beesha 124 iyo 125 ayaanu laylis ka qaadananaa. Marka labada sarreeya hadday isleekaadaan, jajabka hooseeyiisu yar yahay baa weyn. Calaamada ka weyntuna waxay ujeedaa xagga midigta, xagga bidixdana waxaa la yidhahdaa bidixda ka yar bay noqonaysaa, midigtuna ka weyn bay noqonaysaa. Had iyo jeerna waxaad ku xisaabtamaysaa, had iyo jeerna waxaad ku xisaabtamaysaa ina hadday labada calaamadood isa kaa galaan, labada calaamadood ee ka yar iyo ka weyntu, ilaa standard three baa tahay oo wax badan baa ku aarsane, hadday isku yaro walaaqmaan, si ka fudud baan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi labada af ee calaamadda un ka weyn ku jeedi. Hadduu ka weyn xaggaa joogana labada af baa lagu jeedinaya, ka weyn hadduu xaggan jeedana labada af baa lagu jeedinaya. Kolba ka weyne xaggu kaa jiro ayuunbaa labada af lagu jeedinaya. Waanigii kuu tusaaleeyey oo ku yidhi macalinka iyo Axmed Yare keebaa weyn? Macalinka iyo Axmed Yare keebaa weyn? Dee macalinkaa weyn baa tirahdeenoo dee labadii af macalinkaan ku jeediyey, labadii af waxaan ku jeediyey macalinka. Marka waxaan u baahan nahay inaynu dadaal samayno, inaynu xoog u diyaar garowno. Adduunyada maanta cilmi bay ku fadhida, intaad wax baratay ayuunbaad wax noqonaysaa. Marka waxaan kusoo gebagabeyn insha Allahu inaynu si fiican casharada u akrino, layliska aynu ka daba tagno, macalinka casharkiisa aynu ku celcelino. Waxaan halkaas kusoo gebagabeynaynaa waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay noo diyaarisay wasaaradda, ee ay noo daadaxinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Oo anigoo ah macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Xuseen Sayid oo ah macalinka suldhabaalaha, labada iyadoo waxaan idin leenahay xiisadda xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.